Horyaalka gacanta City kuma jiro, Thierry Henry oo fariin cad u diray Arsenal. Halyeygii hore ee Arsenal Thierry Henry ayaa sheegay in tartanka Premier League uu hadda ka baxay gacanta Manchester City. Henry ayaa hadalkan jeediyey kadib markii City ay barbaro 3-3 la galeen Everton, natiijo ka dhigtay inay shan dhibcood ka dambeeyaan Arsenal, inkastoo ay weli haystaan hal kulan oo baaqi ah. Wuxuu sheegay in hadda fursadda ay si buuxda ugu jirto gacanta Arsenal, isagoo yidhi: "Wuxuu horyaalka hadda gacanta ugu jira Arsenal, ilama ahan inuu gacanta Man City geli doono mar dambe." Henry ayaa tilmaamay in City ay muujiyeen walwal iyo qaladaad, taasoo sababtay inay Everton dib ugu soo laabato ciyaarta. "Waxaan arkay xoogaa cabsi ah oo ka timid City. Waxay sameeyeen qaladaad, ciyaartuna waxay noqotay mid waalan." Wuxuu uga digay Arsenal inay si degdeg ah u dabaaldegaan, isagoo ku booriyey inay diiradda saaraan kulamadooda. "Guulaysta kulamadiina, ha eegina City, wax walba waxay ku jiraan gacantiina." Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Haddaba daawade, adiga ahaan sidee u aragtaa hadalka Henry? Miyay kuula muuqataa in kooxda Arsenal ay goor horeba ku guulaysatay horyaalka Premier League, mise waxaa jirta fursad kale oo ay City kusoo laaban karto, horyaalkana ay kaga qaadi karto kooxda Arsenal? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga nogula wadaag. Aad baad u mahadsantahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneed ee aan ugu hadlayey wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalkana la soo gaartay, ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena si share garayso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabtana jecel ee nagu xiran. Mahadsanid.